Hal nin oo ka mid ah askarta ciidamada ayaa runtii ku dhintay. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. In kalena way ku dhaawacantay.
Is-afdhaaf laba askari ka bilowday baa buuq nagu kiciyey iyo xoogaa yaroo rasaasoo dhacay. Dhaawac yar baa dhaawacyaa jira aan badnayn. Ilaahay u naxariistay, askari boliisna oo ku dhintay. Waa nabad, ciidamadii waa heshiiyeen, ciidamo badan isma qabsan, laba askari baa isku dhacay.
Halkaa xoogaa baa ka dhacay. Nin booliisi waa ninkaa booliiska waa dhintay, Allah u naxariistaan leenahay. Reerkii iyo qaraabadiina samir iyo baan Allah ka siiyo. Inta dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhigo, caafimaad degdega Allaha siiyo.
Maanta oo 16 bishu tahay bishii shanaad, waxaan ku sugannahay xarunta nabadda madaxtooyada ee gobolka Sanaag. Runtii waxaa dhacday xaalad yar oo ka dhacday eriyadii ciidanku isugu yimaadeen. Runtii ciidanku xaflad qurux badan oo ay saaka dabaaldeg ah hordhaca oo ugu talagaleen 18 Mayda ayay isugu soo baxeen. Si sharaf leh oo qurux leh ayay xafladdaas u dhacday. Kadib laba askari oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee qaranka uun ayaa shaqaaqa yar oo gacmahooda ah dhex martay. Intaa kadib xoogaa kaloo arrimaha ciidamada ku saabsan ayaa halkaa ka sii dhacday. Shaqaaqada hal nin oo ka mid ah askarta ciidamada ayaa runtii ku dhintay. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. In kalena way ku dhaawacantay. Intaa kadib waxaa gacanta ku haya amniga magaalada 100% wuu sugan yahay xaalad amni.
Magaalada Ceerigaabo iyo weliba aag badan oo ka agdhow maanta waa la isku fara saaray. Ciidamada meeshaas maanta isku dagaalay, kadibna qabiil ayaa loo bedelay. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Cabdiraxmaan Ciro wuu imaaday, ilaa haddana wax raadkiisa muuqda lama hayo, hadal iyo shanqar midna mataqaana ma laha. Somaliland maxaa ka soconayo waan falanqeyn doonaa. Muuqaal waxa ugu heliyo ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni iyo weliba Doctor Shade. Waxaan soo dhaweyn doonaa Doctor Shade iyo dagaalkii maanta ka dhacay Ceerigaabo, dadka u dhexeeyey iyo siduu u dhacay iyo kadib qaabka loo kala saftay. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowahay Bidhaanow. Magaalada Ceerigaabo maanta dagaal culus baa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac badan dheliyey. Dagaalkaasi xogab kala duwan ayaa kasoo baxaya, laakiin haddaan galno sida ay sheegeen maamulka gobolka ama magaaladaasi Ceerigaabo, waxay sheegeen in markii hore loo ballansanaa in la qabto xaflad lagu diyaar garoobayo 18-ka May, ciidamada kala duwan ee deegaanka joogana ay iskugu yimaadaan goob fagaar ah oo lagu soo bandhigayo jaanqaadka ciidanka iyo dhoolatus ama u diyaar garow. Arrintii ayadoo sidaas loogu guda jiro in ay laba askari oo ka kala tirsan adu ciidanka booliska iyo ciidanka militaarka inay muran usoo kala dhexgalay, kadib uu kii militarigahaa uu xabad madaxa rujiyey ninkii booliska ah, kii booliskaana ku agtaagnaa kaloo boolis uu kii kale militariga uu xabad qabadsiiyey, kadib in dhufays la kala xidhay oo lasku afuufay. Dhimashada waxaa laleeyahay ugu yaraan afar askari bay dhinacyada ay gaadhaysaa, laakiin dhaawaca ayaa la sheegay inuu sodoomeeye gaadhayaba oo nin walba ninka kale dhabarka garabka ka lowga ka tooganayay si bahashu ay cirka u gasho. Marka xaaladdu way adkaatay, xataa xabadda waxaa la maqlayay iyadoo meelo fog gaadhaysa oo ka dhacaysa, oo xataa markii dambe dhinacyo kale ay xabado soo afuufeen oy magaalada kusoo rideen. Xaaladdu ay mar jiq noqotay oo isfaham waaweyn magaalada ka dhacay, wareer badan ka dhacay, kol loo maleeyey inay beeshii meesha u badnayd Habar Yunis ma dhexdeeda dagaalku, ma Habar Jeclaa soo dushay, ma qabiilo kalaa soo duulay, meel ay xabaddu ka socoto la kala garan waayey oo xaaladdu ay jaha wareer badan gashay. Marka arrintan waxay imanaysaa iyadoo Somaliland hal maalin oo keliya ay naga xigto 18-kii May, maamulkii iyo dowladda Somaliland dhana saacadda shaqadheeda aan la haynin. 18-kii May baa la joogaa, shaqana lama hayo, meel walbana hawl baa ka taagan, shaqaaqaa ka taagan. Xaalad waxaad moodaa Somaliland inay gelayso aad u madow, aad u foolxun, aan indho qurux badan lahayn, dadku ay niyad jab iyo rajabeel badan ay ka muujinayaan nooca system ee socda. Waxaa lagu leeyahay wadadan Ceerigaabo ilaa maaragtay deegaanadan ee waqooyi bari gasha lama mari karo, jidka dhan waxaa lagu leeyahay isbaarooyin baa yaala oo dadka waa la dhici, qabiil baa lagu dhici, maamul ahaan baa lagu dhici, askartii baa mushaarla oo isbaara dhiganaysa, askartii baa iswada dilaysa, hawl baa taagan. Habeen walba waxaa lagu leeyahay dad baa la dhaca hantidooda oo la boobaa, kuwii dariiskii qabay ayaa dadka dhacaya, maamulkii baan waxba haynin, maamul dadkii jahawareer badan baa jira. Marka Ceerigaabo Howlaheedu aad bay u badan yihiin, waxaana suurtagal ah inuu arrintan laiskaga diba yimaado oo argoosi kale uu yimaado, maadaama maamulka ay sheegeen hadda xabadii in la joojiyey, ciidamadiina la kala qaaday, barnaamijku diyaargarowgii 18-ka Mayna uu fashilmay, dibna laskaga iman doono oo laga wada hadli doono dilalkan sida ay u dhaceen iyo mas-uuliyadda ciddii la saari lahaaba. Kolley Ceerigaabo hadda way kala xidhan tahay.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Goon utegi doona iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro imaanshihiisa oo shaki weyn weli laga muujinayo, isagoo ilaa hadda goob fagaar ah aan si toos ah uga soo muuqan.
Badhaan, waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu diiday inuu hadlo, warbaahinta la hadlo marka uu yimiday, sida la sheegay maalin ka hor imaatinkiisa. Marka waxay dadku isweydiinayaan.
Laakiin dadku waxay haddii soo dhaweyntii uu diiday in la soo dhaweeyo oon la arkin oo haddana leeyahay ma hadlayo, waxaa suurtagal ah baa laleeyahay ninkan inuusan imaaninba.
Ma waa dhici kartaa inuusan imaan. Horta nin aan ka dhageystay oo aada u af dheer oo la yidhaahda Yacquub Siyaad wuxuu yidhi ninkaas Hargeysa ma imaan. Waa nin qurbaha joogo, wax badanna la socdo. Dadka reer Somaliland waxay leeyihin ninkaas wuu yimiday. Waxaa kaloo jirto in la diid inuu diiday inuu la kulmo guddoomiyaha guddiga guurtida oo ayaga 2 sano bar loogu daray, oo yirahda 2 sano bar macquul maahayna, hal sano ha loogu daro, sababtoo 2 sano bar haddii loogu daro muddaxileedkiisa ku dhawaanayaan.
Ko ma rabo marka.
Ma rabo. Marka hadda waxaa la yidhi cunaqabateen xagga dhaqaalaha la saaraba baarlamaanka iyo qolaha guurtida. Cabsida meesha ka jirta iyo kacdoono kala kasoo baxaya. Marka taas shakiga muujisay. Waxaa kaloo shaki muujiyey imaatinkiisii in muuqaal xataa laga waayo, keliya laga waayo. Marka dadka waxay leeyihiin ninkaas riyaal waaye, wuu yimid, suuqa la geliyay baraha bulshada mogiye muusan imaan. Dadka qaar dhahay, qaarna wuu yimiday, laakiin ninka wuu xanuunsan yahay, baxnaano u baahan yahay, ilaa 18-ka May in la celceliyo oo xoogaa lasii baxnaaniyo ayaa loo baahan yahay. Dad kalena waxay leeyihin war ninkan ma imaanin mana soo socdee, booskiisii in maxaa la dhahaa lagu orto oo Muuse Biixi iyo raggaa beri tumanaya inay ku boodaan Yaa micnaha ay rabaan.
yay rabaan.
Marka taasna in la fahmaa la diidan yahay odayga inuu maqan yahay. Marka waa jooga madaxtooyada ku jira, de wax la hurinaya lama garanayo. Maxaa meesha lagu hurinaya la isku hayaa. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro culeysyo badan uu wajahayaa. Somaliland cadow badan ay samaysatay. Nina wuxuu dhahay maalin dhaweyd cadowga waxaa la Somaliland timaha way ka badan yihiin. Markaasi u fiiriso waxyaabaha qaar, waxay heshiis la tahay Somaliland ma jiro micnaheed.
Haa, saas weeye.
Hadalka saas uu noqonaya, sababta waqooyi beri ayago dagaal ma dagaal waa heshiis ma ah. Nimanka la Ciise ayago waa kala tageen, Samaroon way kala tageen, Habar Jecle Habriina soo kala tagtay, Habar Awal Habriina soo kala tageen. Maxaa meesha yaalla marka?
Meesha wax yaala male.
Jabuuti iyo Somaliland waa kala tageen.
Saas weeye.
Dowlad deegaanka iyo Somaliland waa kala tageen.
Mar isku dhan ayagana.
Xagee ma xiriir marka u yaala? Meel isugu toosan Cabdiraxmaan Ciro malaha. Hal koofiyad yar iyo hal imaarad adduunkana meeshaas kusoo arooriyey. Labadooduna waxaa laga xiray noloshii ay halkaas ka rabeen Soomaaliya gudaheeda.
Yaa laga xiraa.
Yaa laga xiro oo laga xanibay. Marka xanaaq carada darteed ayay ku maqan yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay xaaladiis waxaa la kala ogaan doonaa hal maalin kadib.
Yaa la ogaan doonaa.
La ogaan doonaa le 18-ka May.
May inuu imaan doono in kale.
Haa, waa Maalinka haddii la waayo waxaa waaye wax la qarqariyo qorna ku jiro.
Maalinka haddii la waayo. Odayga geeri maa lagu tirin marka.
Odaga saasay noqonaysa, geeriyaa lagu tiraa. Marka waa ogaan doonaa bilano.